Wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland Cabdulaahi Saciid Carshi Dhaqaaje ayaa kormeer ku sameeyey dekedda magaalada Boosaaso, waxaana kormeerkiisa ku weheliyey saraakiisha ciidanka ilaalada dekedda, waxaana uu booqday qeybaha kala duwan ee dekedda ay ka kooban tahay. Kormeerkiisa markuu soo idlaaday, wasiirka waxa uu warbaahinta kula hadlay gudaha dekedda, waxaana uu u mahadceliyey ciidanka iyo guud ahaan shaqaalaha dekedda.
Halka waxaan u nimi safar shaqo iyo indha-indhayn habsami socodka shaqada dekedda weyn ee Boosaaso. Aad waxaan ugu mahad celinayaa ciidamada ka howlgala Puntland oo dhan dhammaan, gaar ahaan ciidanka ka howlgala dekedda qaybahooda kala duwan iyo shaqaalaha dekedda, maaliyadda dhammaan. Waxaan odhan karaa shaqo qaran bay hayaan, waana ku mahadsan yihiin sida wanaagsan u shaqeeyaan. Maantana dhammaan xafiisyada iyo sida u shaqeeyaan waanu maray iyo waftigii ila socday oo shaqaday oo shaqo qaran inaanu soconnay iyo indha-indhayn iyo habsami socodka shaqada. Waxaan odhan karaa dekedda Boosaasood waan lagu liibaanay, Soomaaliya o dhan baana ku baxsatay xaqiiqdii. Way jirtay waqtiyo baanu garanaynaa dekedda Boosaasood Soomaaliya o dhan ay biili jireen, halkaas ay wax kala degi jireen. Ilaahay mahadiis, maantana weli sidoo kale weeye. Intii ka soo shaqaysay ilaahay waagaa gacanta ku haysay shaqadu waa meerta, waa la isbebedelayay. Aad baan ugu mahad celinaynaa inta hadda shaqada ku haysana, aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii wax wanaagsan baan ku aragnay shaqaalihii oo shaqaynaya, ciidamadii oo heegana. Waxaan kula dardaarmayaa inta ka howlgasha inay hawshooda sii labalaabaan oo jibaaraan. Taas weeye.
Dhanka kale, wasiirka ayaa dadweynaha ee ganacsatada ugu baaqay inay bixiyaan canshuurta.
Tan kale, shacabweynaha reer Puntland iyo ganacsatada inta ku xiran dekedda sidoo kale iyagana waxaan kula dardaarmaynaa, waan kula dardaarmayaa si hufan oo wadannimo ku dheehan tahay inta la shaqaynaysa inay ula shaqeeyaan. Cashuurta dowladda iyadana inaan la isku dayin in la dabamaryeeyo, sababtoo ah dowladda waxay wax ku socotaa, ku kala socotaa waa cashuurtaas weeye. Shacabkuna xaq bay annaga noogu leeyihiin cashuurta ay bixiyeen inay nagula xisaabtamaan inay ku habbaxday meesha habboonadii in kale. Hana ogaadeen habeen iyo maalin amnigooda baa loo taaganya in la sugo shacabweynaha, waana waajib dowladda saaran siday u heli lahaayeen.
Cabdicasiis Nuur Yar Daacad, wararka warbaahinta.